Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka oo TV-ga Universal toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan. Caawa barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka mowduuca aynu ku eegi doono islamarkaana aan ku lafaguri doono waxa weeye kala xulista musharaxiinta u tartamaya doorashada soo socota golayaasha wakiilada iyo deegaanka, taasi oo ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay madaxweynaha u gudbiyeen, islamarkaana ay muddeeyeen 31-ka bisha shanaad ee sanadkan aynu ku jirno 2021. Madaxweynaha Somalilandna uu dikreeto ku soo saaray. Barnaamijkeenana caawa waxay noogu martiya marti fara badan.
Toddobaadkan waxaa daawadayaal ka mid ah martida barnaamijka aynu ku wareysanayno Faarax Axmed Yuusuf oo ah xogayaha dhalinyarada xisbiga UCID, Yonis Axmed Yonis oo ah xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani, Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale oo ah xisbiga Kulmiya isaguna ka socda, iyo Haldoor Luul Xasan Mataan oo ah musharaxad golaha wakiilada una dooda xuquuqda arrimaha caruurta iyo dumarka, iyo muwaadin Mustafa Alkhaliili. Waxaa kaloo ka mid ah Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo ah musharax, iyo Doctor Axmed Cabdilaahi Cige oo isaguna ah musharax golaha wakiilada ah, iyo Siciid Xasan Sheekeeye oo ah brofesor wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka.
Waagaag, haddaynu ku horeyno islamarkaana ku iba furno su-aasha ugu horeysa xogayaha cadaaladda xisbiga Wadani, aan idhaahdo xogaya, waxaa jira iminka musharaxiinta waxaa soo xulaya beelihii. Xisbiyada Somalilandna waxaa loo sameeyey sidii looga bixi lahaa qabyaaladda, islamarkaana dimuqraadiyadda Somaliland ay 29 sannadood ay ku naaloonayso lagu gaari lahaa. Maadaama oo beelihii ay soo xulayaan musharaxiintii, soo doorkii xisbiyadu meesha kama baxayaan?
Xaqiiqda marka laga hadlayo, 30-kaa sano ee Somaliland soo socotay waxaa isdaba socday oo isdhinac socday xisbiyada iyo dimuqraadiyadda. Marka xaqiiqda laga hadlayo, marka waxaan isleeyahay door weyn bay ka leeyihiin reeraha iyo qabyaaladdu xisbiyada iyo musharaxiinta weliba marka laga hadlayo. Marka annagu xisbigeygu haddaan ku koobnaado, xisbigeygu waa xisbiga keliya u sameeyey qorshe iyo nidaam. Muddo imika ku siman 5 bilood waxaan soo saarnay guddi technical ah oo awoodoo dhan aan siinay oo dhalinyar iyo haween iyo aqoon-yahanba ka buuxaan. Marka aan ugu talagalay inay CV-gii qofka qabtaan, shaandheeyaan, aqoontiisa eegaan, kartidiisa eegaan, muxuu doonayaa, hamigiisa, aragtidu xambaarsan yahay, shuruudihii looga baahnaa qof aan u baahnayn. Anagu waxaan isleeyahay xisbiga keliga u hor dhawaaqay guddi uu guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Abdilaahi sameeyey uu ku dhawaaqay baanu nahay. Iyadoon doorashadii muran badan jiro, haddana ayaanu gogashaasii sameynay. Guddideeda waa diyaar. Anagu reeruhu dee dadku waa qabaayil, qabyaalad iyo qabiilkuna waa two difference. Qabyaalad marka laga hadlayo waa xumaan, qabiil marka laga hadlayo waa sumad weeyaan, waa sumad lagu garto qofka identitygiisa. Marka dee anigu ma sharaysanayo in qabaayilku dadka inoo soo xulaan oo xisbiyada la keeno. Taa weli maynaan gaadhin in xisbiyadu ay dadkii shaaraca uga yeedhaan.
Aynu u dhiibno mikrofoonka xogayaha dhalinyarada ee xisbiga UCID suu markiisa isaguna uu bal siday kusoo xulanayaan uu u sheego.
Annagu xisbi ahaan waxaanu nahay xisbigii u horreeyey ee soo saara criteria lagu xulayo xildhibaanada, taasoo nala qaateen xisbiyada kale iyo maxay ahayd baarlamaankuba, oo ah criteriyada imika lasoo saaray ee xildhibaanadii lagu xulayo. Horta qabaa'ilka waxa weeyaan dee qofku wuxuu ka imanayaa reer, reerka uu ka imanayo in marka hore ee reerku ay kuu keenaan, kabacdina xisbigu uu soo xulo. Annagu marka criteriyada waxaan u eegnaa heer gobol iyo heer qaran labadaba.
Laakiin Faarax, adaa ku watee soo maaha markaad leedahay aan criterion u sameynay siyaasigii ama qofkii dhalinyarada lahaa ee ahaa ee hanka siyaasadda lahaa, marka ay qabiilku idin ama reerku idin keenaan ee xisbigii u keenaan, soo hankii siyaasadeed iyo damaciisii halkaas kuma baaba'ayo? Ma xisbigii soo doorkii uu lahaa maxaa kale uu qabanaya xisbigu? Ila waaba baaba'ay, wax laydin keenaya, reer baa idin keenaya.
Walaal Cabdirashiid, waad saxsantahay. Horta annagu xisbi ahaan waxaanu nahay xisbiga keliyata Ee ilaa imika da'yartii aqoon-yahanku ay ka sharaxan yihiin.
Waay.
Markaan tusaale kuu soo qaado, ilaa doorashooyinkii hore waa xisbiga lagu tanaaday, lagu guulaystay, hadday baarlamaanka yihiin, hadday deegaanka yihiin. Waxaa ka mid ah maayirada tayada leh ee Cidin u horeeyo, ee Maxamed Aamin u horeeyo, ee maayirka gobolka Sool u horeeyo, annagaa soo saarnay. Marka xisbigayaga kriteeriyada u yaalla waxa weeyaan inaan marka uu reerku noo keeno aanu qiimeyno, hadduu noo cuntami waayo waanu celinaa.
Waay, aynu dhiibna markana Kulmiye.
Aynu waayahay, Cabdixakiin Siciid Bustaale, madaxa siyaasadda iyo qorsheynta ee xisbiga Kulmiye, arrintaasi su-aashaan hore weydiinay maxaad ka qabtay?
Runtii su-aasha dooda ka bilaabmayso ee ah musharaxii iyo qabiilkii, Somaliland siday u dhisan tahay aasaaskeedii ilaa dhismaheedii maalin walba marxalad bay taagantay. Maalin waxaa la dhisayay nabadda oo peace building baa lagu jiray, maalin institutional building baa lagu jiraa, iminka tani ku jirnaa democracyga iyo xisbinimadani marliba saameyn waxaa nagu yeelanaya basiskii qabiilka. Laakiin xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo siyaasadda guud ee xisbiga Kulmiye iyagoo ka duulayaan waxay sameeyeen habraacyo iyo nidaam loo marayo dadka murashaxiinta ee xisbiyadu keenayaan. Sida ku cad qodobka 41aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu furayaa karateeriyaha iyo qofka murashaxa noqonaya, ama baarlamaan ha noqoto ama deegaan. Sidoo kale komishinka doorashooyinka qaranku habraaca u dambeeya soo saaray waxaa ku cad shuruudaha looga baahan yahay murashax kasta oo u sharaxan baarlamaan iyo deegaan. Waxaanu taa u qorsheynay oo ka bilaabatay siyaasadda guud ee xisbiga Kulmiye oo ilaa madaxweynaha ilaa xukuumaddu ilaa komishinka doorashooyinku ay fulinteeda qaateen in la ilaaliyo qofka imanaya nidaamka dawliga, ama baarlamaan noqon ama golo deegaan. Taasi waxay saamaxday inay soo baxaan nidaamka iyo shuruudaha adag ee loo gudbinayo xisbiyada. Xisbiyadu sidoodaba waxay leeyihiin policy u gaara oo ka mid ah xeroosaadadooda iyo nidaamkooda gaarka ah. Xisbiga Kulmiye maanta wuxuu ku jiraa inuu finalize gareeyo murashaxiintii badi u tartamaysay gobolada kala duwan, isagoo hore uga xilsaaray guddiyo kala duwan oo soo xulistooda iyo qaabilaadooda. Iminka technically tana hodhow keliyatana waxaan rajeynaynaa inay tahay diyaargarowga, maxaan ku dhahday, xilliga doorashadu dhacayso, murashaxiintii xisbiga ka sharaxna siday howlgalayaan. Arrinta qabiilku runtii saameyn weyn bay ku leedahay Somaliland siyaasaddeeda. Waxaanu aaminsannahay halkii keliya ta lagaga baxaya inay tahay xisbinimada.
Saddexdiinuba waxaad sheegteen in la kala xulanayo oo la sameynayo, maxay hayde, guddi aad samayseen, siiba Wadani ay kala xulayaan. Odayaashii idin keenay iyo salaadiintii idin keenay halkeed ka maraysaan?
Waxa isdaba socdo ama isdhinac socda, isdaba socdaane isdhinac socda oo parallel ah, qolada wax doonaysa iyo caaqilkii. Horta waxaan xor ahayn qofka wax doonaya. Xaqiiqda marka laga hadlayo, dhibtu xisbiyada maaha. Dhibtu waxa weeye qofka wax doonaya ayaa ardaagiisa dabada gelinaya. Dabeeto ardaagu soo shuqushaqaynaya ama lacaga siiyo ama ballanqaad ha siiye, ardaagii iyo reerkiibuu ayuu soo riixayaa. Dabeeto way kooban tahay intay wax doonaysa. Yaanan ku wada khaldamin dadka wax doonaya, yaanan ku wada khaldamin halkaan saxo. Dadka wax doonaya waxaa jira dad aragti leh oo reerka ka xora oo Luul aan markhaati oga ahay, Luul Xasamataan ay markhaati ka tahay, oo dadka dee iyaku banaanka iskeenay, reernimada ka xore, weliba de muddo dheer ka shaqeynaya arrimaha bulshada. Marka haddana inta badan marka xaqiiqda laga hadlay, inta badan qabaayilka ayay dabada geliyaa musharaxiintu. Markaasuu odhanayaa xisbigii ii geeya. Dabeeto suldaankii, caaqilkii iyo shiikhii iyo ganacsadihii oo wada baa keenaya xisbigii. Marka anigu aniga kule dadkii kama guurino, dad baa u baahano, cod baa u baahanay, xaqiiqdana kama tegayno. Marka waxaan u baahannahay markay noo keenaan inaan anagu finalka annagaa le, caaqilka iyo suldaanku male.
Ma u sheegteen markaa, ma u sheegtaan caaqilkii, ma ku tirahdaan waan kala xulaynaa, mise waad ka qaadaano waxaad tidhaahdaan haye?
Waanu sheegnaa, waxaan ku nidhahnaa weliba anagu de waxaanu nahay xisbiga kaliya platform caalami uu sameeyey musharaxiinta. 15-ka bisha waxaan usoo saaranaa jadwalkii iyo foomkii qof walba wixii looga baahnaa. Marka halkaasay ku hadhaysaaba annaga jadwalkaa markaan siino, foomkaa waraaqaha ku jira wuu soo buuxinayaa. Dabeetana wixii looga baahnaa qofku markuu halkaa hadduu xabad ka dhinaato xisbiga ma mateli karo. Markaa waan ka joojinayna. Marka annagu ma empower garaynayno qabaylkii dadkii noo keenay maan xulaynaa. Markaa waan iska celinaa kii aanu aragno inuu shaandhada ku hadho.
Aad baad mahadsantay. Xagga musharaxiinta ku horeynaya, maadaama banalka ay inagu jirto gabarh haween oo keliyati, Luul Xasan Mataan, haldoor Luul Xasan Mataan oo iyadu ah arrimaha biniaadamada iyo caruurta iyo dumar ka shaqeysa, markaana musharaxaad ka sharaxan gobolka Maroodijeex. Luul, caqabad noocee ayay kugu yeelatay arrintani kala xulista musharaxiinta ee dhinaca reeru?
Horta iyadoo ay caqabado badani ku gadaaman yihiin, duruufo badani doorashada ama musharaxiinta qaarkood, Haddana anagu dumar baan nahoo, waxa weeyaan waxaa nagu gadaaman duruufo gaar ahaaneed baan haystaa. Inantii mar waxay ku waayeysaa dhalasho, marna dhaxdin bay ku weydaa xuquuqda ay leedahay. Maanta waxa weeyaan waad ogtihiin dadkii wanaagsanaa ee oo dhan ee wax qaban lahaa waa laga wada tego, waa laga saaray, waa daaqada laga wada tuuray. Anuu xisbi xaakimkan ka sharaxnaa. Waxaan caqabadihii aniga iga hor yimid markaan luulahaan sheego waxa weeyaan anaga xisbiga iyagu totally inan wax la yidhaha mabay qaadan. Markii aan tegeyna waxay igu yidhaahdeen lay kiciyey, weliba walaalihii baa iga geeyey oo waxaan ku yidhi balkaalay xisbiga i raaca, arjigeygina waan qaatay. Waxaan ku yidhi igeeya, waa la igeeya, waan u tegnay ciddii markaa dee joogtay ee hoggaanka xisbiga. Definitely waxay yidhahdeen xisbigii ciddii la qaadanayna waa la qaatay. Waxaa laga fuul yeelay inaan rag 20kii qof, weliba aan waxaan ka sharaxnaa kursigii Maroodi Jeex oo gobolka Awdal ku lahaa. Maroodi Jeex waxaan nahay degaan Gabiley baan degannahay. Kursigii sanadkii horena Cali Gabiley ka soo baxay, kursigaasaan doonaya anigu. Kursigii waxaa la yidhi 20kii qofba uu buuxa, waa la qaatay. Ase gobol ahaana waa laga tuuray daaqadda, dumar ahaana waa la ii diiday. Waa caqabadihii aniga iiga hor yimiday.
Waan kuu soo noqon doonaa, waad mahadsan tahay.
Markaa kolleyba caqabadahaasi way
Musharax kalean u dhiibayaa, isagana aan su-aal weydiinayo, anoo kusoo noqonaya martida kale, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo ah musharax
golaha wakiilada.
Golaha wakiilada. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, horta xisbigeed ka soo sharaxday?
Wadani iyo wakiilada Somaliland.
Caqabadahan salaadiintu ay dabada ka riixaysa dadka, ma musharaxiinta salaadiinta dabada ka soo kaxeeya mise salaadiinta musharaxiinta dabada ka soo kaxeeya? Siday ku timaadaa?
Waa musharaxiinta wadda mise bulshada wadda? Saasaan u fahmay. Waxaan malaynaya inay labadu, haddii la yidhahdo digaagadda iyo hooyadeedkeebaa soo horreeyey, amiin beedka iyo hooyadeedkeebaa soo horreeyey iyo maa soo horreeyey, kolley waa criss cross, waxa weeyaan whichever comes. Kolba waxa weeyaan kii la qaato. Laakiinse xaqiiqiyan waxa weeye horta dee dad qiimala baynu ka soo jeednaa, aynu ka dhalanay. Waalid baa inagu soo tabcay oo inu ka soo jeednaa oo ina soo koriyey oo wax ina soo baray oo inagu soo dadaalay. Caa'ilad iyo helo iyo jaar iyo habrawadaag iyo inaabtiyo iyo dad badan oo isku xidhan baynu leenahay. Anigu waxaan isleeyahay arrinta qabiilkee aynu aadka u dhaliilayno, dhaliil badani ma saara halkaa. Marka laga eego sida laynoogu soo tabcay ilaa haddana, mar kasta oo xisbi ku tuuro, mar kasta oo cidi ku xumayso, cidda kuu taagani waa cidda kuu xigta weeye.
Laakiin injineere,
Waa cidda kuu xigta wey. Marka arrinta qabaa'ilka iyo arrinta nidaamada qabaa'ilkee aad loo cambaaraynta badan la saarayo, I think it's very clear.
Ma qabiil Musharax, ma qabiilkiibaa ku kaxeeyey oo kuu geeyey xisbigii mise adaa qabiilkuu tago yidhi
Walanaa iskaxeeyey, qabiilka ay kaxeeyey, reerka ay kaxeeyey, salaadiinta ay kaxaysay, yacni everybody, ilmaabtiga, ehelada, jaarka, all of them.
Haye su'aal.
Waayahay Xildhibaane, waxaad baraha bulshada iyo meel walba aad ka sheegtay adigu in xisbiga Kulmiye aad marka hore ka sharaxday, isla markaana diiwaangelintiina isaga aad u ololeynaysay, maantana xisbiga Wadani baa tagtay.
Haye su'aal.
Maxaa kaa eriye Kulmiye?
Horta waxaan kolleyba waxa weeye waa runtaa, waa laga yaabaa dadaalka badan ee Kulmiye ee aynu soo galay. Haddaad adigu furtay, kolley waxaan isleeyahay waajib qaran oo kugu waajib ahaa weeye inaad la shaqaysay xisbi ka mid ah asxaabta qaranka oo bulshadanu leedahay oo qarankanu leeyahay oo ummadanu leedahay. Wax dhibaataa iyo wax problema iyo wax mushkilada oo ay dabcan arrintaasu leedahayna haba yaraatee may jirin. Horta qarankeegaanu heelinay. Masalada labaad waxa weeye, haddii aan imaka xaggaa bal ka yara wareego inuu sir war meelo kale ama xataa bilmatal xisbiyada laftoodu cadaalad bay kaaga baahan yihiin. Inta cadaalad laga raadinayo uun madaxda qaranka, adiga laftaada waa kugu waajibay. War balkan haddaad hore ugu tabacday, bad meel kalena eega. Waxaan isleeyahay waa arrin iyaduna cadaaladii loo baahnaa ee dalka laga muujin lahaa.
Markaa ma adaa go'aansaday inaad Kulmiye ka tagto mise waxbaa kaa eriyey?
Mee tolkaa go'aansaday oo anigaa go'aansaday oo bulsho dhan baa go'aansatay oo arrintaa cadaalad saxa oo toosan oo qiyam toosana u aragtay.
Waa kuu soo noqon doonaa musharaxiinta. Su'aalo badan baan u haynaa.
Shukran jaziilan.
Professor jaamacadaha wax ka dhiga ayaa nala fadhiya jaamacadaha dalka. Siciid, aynu u dhiibno microfoonka. Siciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dooda waad dhegeysanaysaa?
Dooda waan dhegeysanayay.
Horta marka hore bal waxaad noo sheegtaa, mashruudaa jira dastuuriya oo musharaxiinta lagu kala xusho mise xisbi kasta isaga shuruudo u gooniya oo musharaxiinta uu ku kala xulanayo samaysanaya?
Waayahay, horta intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan jecelahay horta marka hore bal inaan dib u yar eegno. War waxaan la yidhahdo musharaxiinta ama barlamentarigan aan doonayno, dunida waa wax soo maray oo soo jiray. Waxaa la dadka kaa horeeyay ee horaa la eegaa dhibaatooyinka iyo waxyaalahay soo mareen.
Waxaa laga yaabaa dhibaatada maanta adiga ku haysataa inay hore cid u soo martay. Inta badan dadku waxay isku yaadaraan dhinaca corruptionka, dhinaca qabyaaladda iyo dhinaca dimuqraadiga ayaa inta badan saddexdaasaa isku yar dhex yaa dhafmaa. Ya 18 centurygii iyo dalka Greega dhibaatadan iminkaneesoo kale ayay ka qoreen, waxyaalahaas kale soo mareen. Ayaga halka tribalismka ayaa waxay ahaayeen, halka qabyaaladda ayaa interest ama wax gaaro dad gaari doonayaan ayaa ugu jiray. Laakiin dhinaca kale ee systemkan problemkan ku jirna maanta way ku jireen. Dalka ya Malawi problemkan ama dhibaatadan maanta ayna haysataa ayay soo mareen iyo 2000ka horaadkiisii, oo ah ina qabyaaladaasi iyo doorashadii baarlamaanka ay heleenoo ilaa ay ku dhowaadeen inay ku burburaan ayay dhacday. Waxaa markaa haddana la eegay research kaloo yaa laga sameeyey iyo wadamo kala duwan baa la eegayo. Dalka Norway waxaa la yidhi, wareer marka la xuranayo baarlamaanka, ma waxa weeye party center oo baartiga ayaa mas-uuliyadda leh oo qaada, mise waa individual center oo qofka ayaa mas-uuliyadda asagu leh? Marka markii la eegay, waxaa la baaray iyo 29 iyo candidate oo ahaa dadkii ugu wanaagsanaa ee soo baxay ayaa la weydiiyey, la yidhi, waar maxaad ku soo baxdeen? Waxay noqotay, waxay yidhaahdeen, horta campaignka marka la wado waxa weeye qofkay saaran tahay, qofka waa inuu xaafadii uu ka joojiyo ayuu qabiil ma eegaane, waxay eegaane constituency ka soo jeedaan, xaafadii ka soo jeedaan, inuu qofku ka campaign gareeyo, uu halkaa ka soo baxo, markaa baartigiisiina uu qaato ayay noqotay. Laakiin innaka taa markaynu eegno, ayagu weli waxaa ku yar jiraa qaab kaloo ah xisbigina waa socdaa, xaafadii ninkaasu joogayna wuxuu ka helayaa system. Innaga haddoo teena marka eegno, waxaa soo gelayaa qabyaaladii baa soo gelaysa, waayo iyo constituency aynu lahayn ayaa wuxuu ku beesgarsan ama uu ku fadhiya salka ku hayaa dhinacii qabyaaladda. Marka markaynu eegno, waxaa arkaysaa inaynu doorkan dimuqraatiga aynu doonayno aynu u soconno. Haddaynu eegno 30kii sannadood u dambeeyey geeskan aynu ku naallo, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, intaaba haddaad eegtiin, waxaad odhan kartaa dee aqoon ahaan waxay tihiin dad maanta hore u yar socdaa. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay ya taayirkaa rogmaya oo aan filayo haddii aynaan joojinin inuu gaadhayo meel wanaagsan gaadhayo. Waxa aan ku soo gebageenaya qaabkan haddaba aynu sheegayno, aynu leenahay waxa weye tribalismka ayuu ku jira, qabyaaladda iyo xisbiga. Waxaynu ognahay imka waa isku dhex wadnaa wixiiba oo dhexda dhexe ayaan taganahay. Laakiin sharcigan aad i weydiisay, sharci maanta yaallo aynu odhanna sharcigaasa ka dhexeeya dhammaan dadka tartamaya meeshii oo la isticmaalaa ma jiro. Wax moodaa waxna waynu qornaa, waxna waynu isticmaalnaa.
Waaya Saciid. Waxaan usoo noqonayaa Dr. Muxuu ahaa Mustafa Alkhayli waa siin doonaa, laakiin musharaxa waxaan siinayaa Dr. Axmed Cabdilaahi Cige. Waxaad u sharaxan tahay golaha wakiilada Somaliland. Arrinta aynu caawa ka hadlano ee xisbiyada iyo beelaha, waxa kaa hor yimi oo dhibaato caqabadii ma jiraan?
Haddaynu labada isbarbar dhigno haddaba, aniga ra'yigayga tan qoladan hore u martay oo professorku sheegaya, masalan Norway iyo Yurub iyo dee meelahaas oo kale, waxaad moodaa xadaaradda inay civilizationka dunidu dee ku yar kala horreysay. Iyagaa inoo keenay dimuqraadiyadda. Inagu weli halkii bayskii oo qabiilkii baynu joognaa. Marka inaga teenani wax dhiba ma lehe. Anigu sidaan u arko tan xagga musharaxiinta markay tahay, markay qabiiladu noqoto, imika inaga ardaydu markay soo baxda ilaa xad, yani halka baashu inala martay, arday waloo soo baxaba wasiirka reerkooda halka joogu ku hagaaga, wasaaradda reerkooda joogo, xataa ayuu ahaa ninba professional. Hadduu masalan dhakhtar xoolaad uu soo bartay oo wasiirkoodiina wasaaradda ciyaaraha joogo, ta ciyaaruhu tegaya si wasiirkaasi u qoro shaqada, waayo kan kale waanu qorayn. Dee marmar waxaa usanaysaa baasha mala xagga saraa laga wadaayo, dadkan madaxdaabaa baasha drive garaynaya. Laakiin tan imika aynu hadal hayno, for example, ah haddaanu ra'yigaygan dee hadlaya moogta, waxa weeyaan haddii aan tan la marin, anigu masalan waxaan ahay nin reer Gabileya, Gabiley baan u dhashay, inaan isharaxana waan doonaya. Xaafaddan Jigjiga Yar sida Yurub oo kale haddii aan idhaahdo iminka aan deganahayna idoorta, xaafadiina ma waxba kama helayo, ima dooranayso. Oo dee maynaan gaadhin halkaana in xaafad laga ololeeyo oo la yidhaha xaafadan oo dadkii aan isku qolahayn ay isdooranayaan. Haddii aan ka tago Gabiley oon Cadaadley tago ama Salaxley tago, hadda waa Maroodijeex, waxba ayaanan fogaaninba.
Aad ka sharaxan.
Gobolkii Maroodijeex aan ka sharaxana waan ku jiraa. Dee inta aan baranayo Salaxley misal, hadda waa dadkaygii weliba iyaga laftooda, inta aan baranayo ee aan ilaa xad aan issharaxa gaadhayo Salaxley way igu adkaanaysaa. Laakiin Gabiley oo kaloon u dhashay, dariiqadii odayadii baan isugu yeedhayaa, reerkii dhagdhag, cidna lama dilayo, cidna lama canaananayo.
Waana laysku raacayaa, ninkii laysku raacayna wuu imanaya, xusbigii uu tegaya. Waa wasiilada inoogu dhib yara, dariiq ahaan baan u isticmaalayaa, inay fiican tahayna waanu arkaa, haddaan dee la xumayn oo aan si kale laga dhigin.
Waay, intaanad ka bixin Mustafa Alkhaliili baynu u dhiibaynaa mikrofoonka. Dooda waad dhegeysanaysay, maxaa kaaga baxay, maxaase ka odhan lahayd?
Muwaadin reer Somaliland rayigiisa iyo aqoonta Ilaahay baray ha yaraasanee bal ku cabaraya insha Allah taala. Wax dib waxaan doonayaa inaan horta u yar eego aan axsaabtan waa dadka hagaya dimuqraadiyadda dalkan, waana wadnaha dimuqraadiyadda. Markaynu qarankan aynu ka soo jeedno aynu eegno, waqti dhow bay ahayd dowladnimadan. Anigu waxaan u arkaa horumarkii u sarreeyay inaynu ku jirno. Dadka qaar baa negative side ka istaagaya oo la barnoobo fara badan baa jira, qabyaalad baa jirta, something noocaasa jira. Waxaan taa u leeyahay iminka golaha deegaanka in idinka sharaxan baa ku jirta. Waxaa la sameeyey sharciga golaha deegaanka ee ugu horreeyey dowladnimadeena beriga Ingiriiska 1951-kii. Waxa weeyaan waa dadkii ugu horreeyey ee golaha deegaanka say cashuur u soo ururiyaan. Cashuur maynaan aqoon wixii ka horreeyey 51. Sharciga markaa local government ordinance-ka la yidhaahdo ee imika aynu ku gelayno doorashadana ee imika amendmentka lagu sameeyey 2019-kii xeer 23-ka, waxaa laga soo dhegay dhammaantiiba halkaas ayaa laga soo dhegay. Shalay baad markaa markii dadka chiefka golaha deegaanka dadka lahaa cashuurtuna hala baro, dowladnimada iska daayo. Markaa dadkeenu waa dad halkaa ka yimid. Dimuqraadiyad baynu qaadanay aynaan aqoon u lahayn. Waxaan aynu ka hadlayno ee iminka aynu gelina waxaa loo yaqaano laba gees baan doonayaa dadka fahansiiyo, oo ah mid inay tahay political decentralization, oo ah inay dowladda sare ay daadajiso xuquuq, inay dadku isdoortaan. Imika activity-ga aad sameynaysaan iyo ololaha aad sameynaysaan dhammaantoodba waa wax la soo daadejiyey, waana xukuumadaha dimuqraadiga ah baana isticmaala. Mid kalena dhinac kale idinka tusayayo waa xuquuq dadka muwaadiniinta intiina issharaxdayo inta kaleba leeyo. Isagana waxa weeyaan allahuma salli calaa xada chapterka koowaad ee dastuurka qeybtiisa saddexaad oo dhan baa ka hadlaysa inaad xisaabta ku biiri kartaan, ka bixi kartaan, idigu is abaabuli kartaan, waxyaabahaas oo dhan. Way haddaba markaa dhaqankii dowladnimadeennii ayaa keentay maanta inay halkan soo gaadhno. Laba concept baa markaa la isweydiiyey aqoon ahaan marka laga sheekeynayo. War waxa miin daadejinaa mise dadkan capacitating ku sameynaa, aqoontooda kor u qaadnaa say u fahmaan axsaabtan iyo ciddii dooranayeen iyo shuruucdii iyo dowladnimadii iyo waxyaabihii o dhan. Waxaa markaa la approve, waxaa la isla qaatay in la daadajiyo. Tusaalaan ku siinaya doorashadii golaha deegaanka ugu horreeyey, ururadii kale siyaasadeed axsaabta markii dambe uu soo gudubtay xaggaa idinku iminka xeerkan wax ka beddelka lagu sameeyey laydiin eegayo guddiga la saarayo ilbaxnimadan kuu sheegaya markaan positive ka sheekeyno. Waqtigaa may jirne qaar darawalo iska rogo gurigeyga agtiisa joogi jiray baa soo baxay. 1 iyo 2 iyo 3 dadku ma fahansan wax urur la yidhaahdo. Maanta darajadan joognaa waa darajo aad u sarreysa markaynu eegno. Dadkan isagoo dhaqankiisu geeljiraha ahaa oo aynu ognin 53 51-kii sharciga ay ku dhaqmeen imika dowladaha hoose dalkaas waa 53-kii. Cashuurta ha la baro. Falilaahi alxamdu, maanta waxaan maraynaa inaynu doodno, fadhiisanno, aqoon isla eegno, axsaab aad ka tartantaan, guddi la saaro, shuruuc baarlamaan soo saartay, waxyaabahaasoo dhan arkana.
Marka ma waxaad leedahay dimuqraadiyaddii baa lagu dhaqmayaa ay ka mid tahay in salaadiintana ay soo baxeen?
Marka dhaqankeena loo eego hybrid state baa laynagu yeedhaayo, marnaba ma qaadan karno 100% dimuqraadiga westernerska ama reer galbeedka.
Waan ku fahanay. Ardayda jaamacadaha inagoo u soo noqonaynaa, su'aal baa xisbiyada weydiinaya: ma jiraa qof keligii u socda oo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo CV-giisa ku socdo oo idin yimid oo aydan cuqaal uga baahnayn ama aydan uga baahnayn inaad soo kala xulataan? Ma jiraa? Yaa ka horeeya?
Waayahay, idigoo soo gaabinaya, weliba idigoo gaabinaya.
Idinkoo soo gaabin.
Ha, way jiraan oo dad badan baa noo yimid aqoon loo karti loo siifiyadoodu weli horta cid aan qaadano ma jirto. Xisbiyadu cid ay qaateen dadkan la qorqoray waa dad formality oo jaranjarooyin maraya, te guddiday marayaan, te commission qarankay marayaan iyo guddida xisbiyada iyo commission qaranka guddiyadu. Marka annagu hadalkoo kooban waanu qaadanay, waxaanan dhisaan garanay dad badan oo aqoon-yahan aan qabaayilku dabada ka riixayn.
Waxaan weydiinaynaa xisbiyada kale, kadibna ardayda jaamacadaynu gelayna.
Su-aashaas hore la weydiiyey inaad qof keligii socda idiin.
Horta waanu qaadanay, laakiin weli dee finalkii lama gaadhin. Waxaa final la gaadhaa marka la idhaahdo 20-ka Maroodi Jeex ka sharaxan ee commissionka loo gudbiyo waa ka gobollada kalena saas lag loo soo gudbiyo. Iminka waxaa ku jira guddidii kala saarista oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigu.
Sidoo kale waxaanu sameynay guddi iyadana khilaafaadka iyo ciddii cabasho ka timaada aanu iyagana hawshoodu maxay ansixinaya. Marka annagu xisbi ahaan way jiraan dad iskood u socda oo aan cuqaal ku tiirsanayn, laakiin aqoontooda iyo kartidooda ku yimiday, oo aanu leenahay marka lasoo kala saaro dee xisbigu intii u tartamaysa ee u qalanta ee guddidaasi soo saarto unba hadhow final noqonaysa.
Madaxweynuhu mar labaad isagoo ixtiraamaya wuxuu faray xisbiyada qaranka in gobol walba inan laga sharaxo. Xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil inan baa uga sharaxan, dokumentiga xisbigu waa siiyey, gobolladoo dhanna way socotaa in laga wada sharaxo.
Laakiin Cabdixakiin, Luul waxay sheegtay markii la geeyey liiska in lagu yidhi uu kaa buuxa. Idigu aadna waxaad sheegaysaa in madaxweynuhu sheegay in la siiyo. Luul maxay weyn?
Arrintaa haddaan ku noqdo, Luul anoo ixtiraamaya, meel waraaq loogu dhiibay layidhi xusbigaa kaa buuxa, horta dee weli way furan tahayba. Doodaasina xusbiga gudihiisa ay noqon doontaa. Luul xusbigaan wada tegi doonaa, wixii technical farsamo baahantana ka wada shaqadna haduu la yidhaho.
Waa hagaag. Waxaan doonayaa intaanan siinin musharaxiinta, waxaana la fadhiya ardayda jaamacadda New Generation. Annagoo ixtiraamana waxaan siin doonaa ardayda, waxaan ku bilaabaya dhinaca hablaha.
One question baan qabaa, one question. Doodaas one question qabaa, please, please, please do it.
Waan ku siinayaa xildhibaan. Waxaan doonayaa su-aalaha jaamacadahana inaad qorataan. Ardayda waxaa idin weydiinaya aragtidooda.
Horta anuu fikir ahaantayda, sida dooda caawan intaan dhageystay iyo fikir ahaantaydaba, waxaan aaminsanahay dimuqraatiyadda inay tahay horta wax ama de free and fair election ah, doorasho saxa de. Markaa maadaamuna qof kasta ama aqoon-yahankii dalka usoo baxay, maanta haddana anu jaamacaddii kasoo baxay, aan geli karin xisbi ama aanan doorasho isku soo shariixi karaynin without anoon dee qabiilkaygii iyo reerkaygii ama cidda igu dhowee ku jirta reerkii ka kooban xisbiga anoon soo kaxaysanin, mayna ahayn su-aasha ama mayna oonin su-aasha. Haddee maadaama aqoon aan la ii eegeynin, kartidaan u leeyahay, xitaa aan gabadhaan noqdo, kartidaan u leeyahay inaan isa soo sharaxo, intaaba iyadoon lai eegayn de inaan waxbarashada ka hormariyo, inaan qabaayilkaygii lacagna aan tabco, maadaama dee tan iyo qabiiluun shaqaynayaan oon isku soo sharaxayo. Miyayna waxaan weydiin lahaa aqoon-yahaniinta in waxbarashadaba laga hormariyo inaad reerkaaga baratid una tagtid qabaayilkaagii adigoo weliba Ayaan weydiinayaa.
Yaad weydiinaysaa su-aasha? Yaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa musharaxiinta, welibana musharaxiinta idhi waxaan kusoo ma xulno ama liis baa jiro ay qabaayilku noo keeneen.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, haddii ay dumarkii inko kale reer kale u dhaxlay oo laleeyahay reerkii hadday iska soo, maxaan ku dhahdaye, sharaxaan, laleeyahay reer kale aad u dhaxdeen oo cod nagama helaysaan, oon interestkii aan laga arkayn, maxaan ku dhahdaye, kalaanka aan laga arkayn ama qabiilkaas aan laga arkayn, oo isla markaas ay bahalkii salaadiintaasi ay dooranayaan ama ay soo xulanayaan qofkii dee interestka reerka laga arkayay, oo saa daraaddeed aanay dumarka aanay uga muuqan, maxaan ku dhahdaye, murashaxiintii, yacni bolisigaas ma yahay policy hor hirgelaya aad sheegteen xisbi ahaan Wadani oo kale aad sheegteen, aad tirahdeen waxaan ka leenahay, maxaan ku dhahay, guddi loo xulay, ma yahay policy soconaya oo imkadan, maxaan ku dhahdaye, hirgelaya?
Waxaanu aan idi weydiin lahaa su-aasha ah in maxay tole qofka dee iskii usoo istaaga ee iskii raba inuu isu keeno ee loo doorto ee dee aqoon ku dheehan ee aqoon leh, in maxay tole maxaa idinka yeela in qofkaa dee aa ka hormarisaan oo kale qof dee
Waay. Hay, waxaan u gudbinayaa dhinaca inamada oo ku fahmay.
May inan baa hadhay, inantaan dhamaystiran. Sanaan dib ugu soo
Haddii waxaan idinka dhex gelinayaa su-aashiina uu qofka kaa horreeyey uu weydiiyey, su-aashaad qabtid inaad halkaa kaga boodid.
inaad
Bismillaah.
Inamadana
Magaca muxuu yahay rajada aan ka qaba xisbiyada wadankayga aan horumarka shaashadahooga ka daawanaya, maadaama uu ka dambeeyo qof aan profession ahayn ama aan karti lahayn oo reerkiisu dabada ka wada oo awood reer wadaa? Rajada aan anigu ka qaban ugu dhirinayaaba maxay tahay inaan hadhow hankayga siyaasadeed burbur ma
Waay.
Aad baad mahadsantahay.
ku imanaya?
Musharax baynu ugu horreynaa, Axmed.
Anigu su-aasheedii horta markii hore aan weydiinayay waan ka laabtay ee ahayd inaan 41 iyo 68 iyo arrimaha dastuuriga ee Bustaala ka hadlay. Waxaan isleeyahay dee su-aasheedii way ka yaraa as long as xisbi kale oo qiimo lihi platformkiisa aanu ka helay arrintii aanu markaa u soconay aanu u baahnay way dhammaatay.
Adiga musharax, xisbiyada su-aalahan ay ku socdaan.
Su-aasha markaa jawaabtu.
Adiga xisbiyada su-aalahan ku socdaan. Aduu musharax baa tahay. Adiga waxaan ku weydiinayaa siday ardaydaasi sheegeen, adigoo musharaxa waxaan siyaasadeed leh, kartidaada iyo CV-gaaga iyo inay islaadin ku kaxeeyaan kee wanaagsan?
Midi horta way taallaayo, waxa weeye inaad Horay walaasheen Qaaliya baa horey uga hadashay, waxay tiri waa inaynu dhaqaalo samaynaa. Waa qodob lagama maarmaan wey, waanan kula talinaya. Qodobka labaad wax weeye, dad inaad unugto, ama deegaanku unug, ama gacalku unug, ama tolku unug, wax la wixaad unki kartaba inaad codad heshaa muhiima. Xisbiyadu kuma qaadanayaan 15,000 oo cod haddaanay kaa dambayn. Magacaa doonto u bixi, ama reer u bixi, ama gacal u bixi, ama degaan u bixi, ama noocaa doonto u bixi. Haddaad wadatana adaa ugu sarraynaya. Taana waa inaad fahantaan wey. Qodobka masalada ah aqoonta waa loo baahan yahay. Wax wey waa wax adiga ku kabaya wey, wax adiga ku kabay meel walba oo aad tagtaba, ama xisbi tag ama meel kale tag. Marka haddaynu musharaxiintii nahay, waa inaan codkii gacanta ku hayno, ama imika hataa ama waqti dambaba. Sida bilbetel ay ka hadasheen intaas oo ay tidhi siyaasad ahaan, maadaamaan hankii siyaasadeed lahay, taladaan ku siinaya waxa weeye bulshada aadamka u dhex gal, asxaab samee, codad samee, lacag samee, tol samee, gacal samee, dad badan samee. Waa inaad salaadiinta adigoo gacanta ku wata, xisbiga berri isagaa kuu baahan, kuna yeedhanaya, kuna doonaya. Kaagama xidhnaanayso bolosi la sameeyey, kaagama xidhnaan, waayo dastuurku meel kugu reebayaa ma jirto. Wiilasha iyo gabdhuhu horaa looga mulmi jiro, dagaal uga dhacay waqtiyadiisii aad barray, laakiin maanta way
Laakiin imka caqabadaasi Luulay nala fadhidaa imka sheegtay caqabadaasi inay hor taagan tahay.
Haddaanaad cod wadan Haddaanad cod wadan, oonad lacag wadan, oonad aqoon wadan, xisbina kuma qaadanayo.
Maxay ka leeyihiin su'aashaas?
Ama gabadh haw ama wiil haw, ama gabadh haw ama wiil haw, nooca doontaba cod baad u baahan tahay, cudud baad u baahan tahay, aqoon baad u baahan tahay.
Waayahay,
Intuba waa inay ku ag socdaan.
Waayahay.
Without that ma noqonayso.
Xisbiyadu arrinkaa uu sheegaya musharaxu maxaad ka qabtaan?
Xisbiyadu waxay leeyihiin ujeedo, yool bay leeyihiin, waxbay doonayaan. Qofka musharaxiina waxbuu doonayaa, yool buu leeyahay. Reerkuna yool buu leeyahay, waxbuu doonayaa. Haddii saddexdaasi ay iswaafaqi waayaan, waxa khasaba hadhowtoole ujeeddadii guuda aynu doonaynay inay meesha ka baxayso, aynu ku baaba'ayno. Marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay xisbigu inuu eego war yoolkaaga iyo waxaad doonaysay qofkan aad u yeedhanaysaa ma kula fahmaya oo ma kugula socda. Waxaan eegaynaa qofka haddii laga soo saaro reer uu keeno, reerku danuu lahaa, danaha uu lahaa ma waxa weeye dana yaa gobolba ma degmaa, waa maxay? Waa in la eegaa. Marka waxa weye saddexdan arrimood ee yoolka ah markaynu eegno, horta waxaan u baahannahay aynu wadnaba waxe xisbiyadu inay horta marka hore soo saaraan waxay doonayaan, yoolkay doonayaan, oo ay ka dhigaan positionkaasaan doonayaaye yaa ii buuxinaya. Haddii kale hadhow marka meesha yimaado qofkii markuu reer ku yimaado, uu baarlamaankii yimaado, waxa weye wuxuu noqonayaa qof kale. Waxaa jira hadda saddex siyaabood ee xisbiyadu inta badan ay wax u eegaan. Waxa koow ka ah, musharaxiinta waxay u eegaan inay ku soo saaraan musharax wanaagsan oo qiimo leh oo u arkaan qofkaas inuu yahay qof hadhow toole kursigaa uu soo fadhiistay ay magac ku heli karaan, ay odhan karaan ninkaa annakaa soo saarnay, waa ninka hebel hebel lahado, aqoontaasuu lahaa, waxgaradkaasuu lahaa. Sidoo kalena noqdaa qof baarlamaankii gudihiisii wax ka qabta. Marna xisbiyadu waxay ka eegaan war halkay sheegaysa yaa inadu sheegaysa wariye, waxay eegaan ninkaasi inuu yahay nin laandheere ah oo hadhow markii baarlamaan markay doonayaan food doonayaan oo eegaan ninkaasi inuu u ololeyn karo oo cid uu u keeni karayo. Marka kama eego yaa dan baarlamaaniya, waxay wuxuu ka eegaa dantiisa gaarka uu eegayo hadhow tale maxaa ku keenaysaa. Ka saddexaad ay ka eegaana waxa weeye inuu yidhaahdo war lambar badan ku hel baarlamaanka si aad ugu gorgortantid waxaad u baahan tahay. Saddexdaas yaabood qofka hadduu caadiga ee asaguna lacagta bixinaya, waad ogtihiin maanta qofka lacagta bixinaya wuxuu bixiyaa 70,000 ku dhowaad buu rabaa inuu bixiyo, lacagtan uu bixinayo Waxa weeye waxaasoo dhani hadhowta yool buu doonaya, yoolkiisa waa la ogaadaa.
Waa hagaag. Waayo, Luul baan doonayaa inaan siiyo Luul. Cabdixakiin Luul wuxuu sheegay, Cabdixakiin wuxuu sheegay in dumarka qoonda loo sameeyey, adiguna waxaad sheegtay inay kaa buuxsantay.
Bismillaahi raxmaani
Arrintaasi see la isku waafaqaysa?
Horta waxaan ku faraxsanay caawa inay doodda igula jiraan musharaxiin heer sare ah oo qabaa'il ah oo rakeeneen oo shafka loo soo garaacay oo xisbiyada loo geeyey iyagoo la gelbinayo oo raganimo la leeyahay inaan la doodayo. Absolutely I'm happy, waan ku faraxsanahay. Taasi ma socoto, wax soconaya maahinoo dee maalin walba waxaa imanaya wareegta, waa silsilad, maalin baa iman doontaa qofku muxuu yahay la odhanayo. Waxaan odhan karaa last 10 years baan ka shaqaynayay Hargeysa arrimaha bulshada. Bulshadayda intaan u soo qabtay cid u qabatay inaanay jirin iyo waxaan u qabtay soo Somaliland u ogyihiin, idinkoo ogtiin Cabdiwahaab Cabdirashiidow. Laakiin Soomaalidu ayaa taqaan, maxaa taqaan, ma ayaa taqaan. Aqoonteydii baan lahay, sharcigaan bartay, economics baan ahay, dhaqaalaan bartay, accountingkaan soo bartay. Waxa weeyaan Benefit umaan tegaynin xisbiga, manaanan dhaqaalo doona maan ahayn. Waxaan doonayey wasaale wuu joogin maalintaan tegey xisbiga, laakiin still waa runtii weli waa la wadaa, kamaana rajo dhigin inaan weli ma samrin, mana niyad jabayo ilaa hadafkaygaan gaadhiyo. Waanan ku dagaalamaya xisbigayga dhexdiisa inaan wax ka helo. Still xisbigaygii baan joogaa, waanan ku dagaalamayaa, kama hayanayo hamigayga isu.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waxa weeyaan anigu benefit ma raadinin. Waxaan doonayey marka waxaan ka shaqaynaya arrimaha bulshada inaan u dadka wax u taro oon ka mid noqdo golaha wakiilada. Waa waxa weeya saddex baaral qarankeenu, waxa weeyaan executive-kii, waa judiciary-gii iyo xeerdejinta. Xeerdejintan soo galo, aan galo xeerdejinta si aan u curiyo ama aan siyaasad aniga iyo tiimkaan isku afkaarta noqonaa inaanu u helino hooyada dayacane suuqa fadhida, inaanu u helino inanta miskiinada ah iyadoo uur leh, dhakhtarka marka la keeno laleeyahay iyadoo isu dhimanaysa ninkeedii halala sugo. Policy wasaaradda laga soo saara caafimaadka oo dhan, sectorska ama private ha ahaado ama dawli, in la yidhaha gabadha hala ilmaha la kala badbaadiyo inta ninka la sugayo, inaan u heeliyo ganacsatadeena ooyeysa ay doonay.
Mas-uuliyaddii hadhow qaado, hadhowna qaaday mas-uuliyadda Luul.
Ha, marka waxa weeyaan cid kastaaba iska story yar baan in yar idinla wadaagaya, idinkoo iga raaliya. Nin
Adoo soo
Adigoo
baa maalin baa
koobaya.
soo koobaya.
wuxuu yidhi dhegeysamayna, wuxuu yidhi laba oday baa meel bay fadhiyeen dowladda hoose agteedan, aniguna qolaan sugeynay. Wuxuu yidhi hebel ma la sharaxay? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi anigo ma ninkii nooca ah baad sharaxdeen? Markaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi waxaan reerkii ninkii wuxuu yidhi waar ma ninkii nooca ahaas oday kale ayaa buu yidhi, ma kaasaad musharaxa wadataan? Waanu wadanaayo buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi nin yahow dhegeysta tolkayo, dhibaato maalin walba joogta inaad ila wadaagtaan oon idinla imaado iyo mar ninkaa inaad igala tuurtaan. Dee ninkii baan kula tuuraynaa buu yidhi, waananu kula tuurayoo dee waxa weeyaan buu yidhi iminka waxaa la yidhaha xildhibaan hebeloo waa la yaqaanaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay Luul, waad mahadsan tahay.
Marka waxaasoo miidhan baa soo socdee, waa in dimuqraadiyadda markaynu soo noqono Allahayna gaadhsiiyo.
Waa idinku soo noqonaya xisbiyadan. Waxaan weydiinayaa su-aashan uu sheegay musharax Axmed inaad lacag wadato oo aad wadato intaas iyo dhowr iyo tobankaa kuna uu sheegay oo qof ah, xisbiyada ma faa'iida ugu jirta? Maxaa maadaama isagu xisbigiin Wadanina uu ka tirsan yahay?
Luuloo kale oo dadka doonaya iminka soo barnaamijka ma hadlayno, soo ma lihidin dad hays wadaan daliil wata hays waday la diiday. Waxa weeye waa waaqac dhab oo aan laga tallaabsan karin. Xisbigii Kulmiye iyadoo ku jirto weliba dibadda laga keenin oo dadkii u ololeeyey oo ololihii dadkii nuugu adka ahayd oo qof qiimo badan oo muddada dhowr iyo tobanka sano ee ugu dambeeyey ka shaqeynaya civil society-ga oo aqoon lagu reebin oo deegaan ah, eg Cabdirashiid, oo deegaan ah oo wax walba inay la qiimeeyeen. Marka taa waa taa, laakiin anigu ma qabo xisbiyadu inay dhaqaalena musharaxa ku xidhaan, reerna ku xidhaan, laakiin waxay ku xidhaan marka koowaad qofkan rabitaan. Rabitaan ma jiraa? Qof aan rabitaan jirin dee xisbina ma qaadanayo, reerkuna ma keenayo. Aniguna waan ayaa kuu sheegay ku aarartay xisbigaygu saddex shaandhuu sameeyey. Saddexdaa shaandho qofka ka gudbaa waa qof qualified ah oo ummaddan iyo dalkan wuxuu qaban karaa. Misaal baan kuu sheegayaa,
Musharaxiina kalena waan kusoo noqonaynaa idinkoo soo koobaya.
misaal baan doonayaa inaan soo qaado. Dadka la xulayo xisbiyada aysa saarina, xisbiyadu qaarna waa mucaarad, qaarna waa muxaafid.
Idinka musharaxii idinka sharaxnaa ayaa sidaa qaba.
I dhegeyso, i dhegeyso, musharaxiintu
Kulmiyana musharaxii ka sharaxnaa baa qabaa in markaa
in albaabkii loo diiday.
Ku soo dhawaada hadalku yuu naga dhimanin.
Hadda day kowdhe marka i dhegeyso, weliba Axmed Kulmiyaa loo diiday, Kulmiyaa loo diiday.
Aan ku soo dhawaada aad aad aad.
Waa nin aqoon-yahana, waa nin wax
Laakiin muu sheegin caddaynaysaa
Axmed, dee horta dee
bartay. I dhegeyso,
muu sheegin, isagu ma odhan waa liiga
dacaayadda iyo propagandadu oo waxyaabahan u baahannahay inaynu xusbinimo lafta ka korno.
i dhegeyso, i dhegeyso, Cabdi aysiira dhegeysano. Luuliyo Axmed, Injineer Axmed Kulmiyaa loo diiday, xaqiiqdan istaabsiinay.
Dokumentimadaas waraaqadaas lagu diiday.
Kowdhe waynu hor fadhiyaan oo xaqiiq taalla. Xisbiga Kulmiya weliba inuu diiday dee way cad ay ka tirsanaayeen madaxoodii. Marka doodeen waxa weeye, annagu waxaan qabnaa
Doodda waa
Idinka tiina iminka Axmed
annagu waxaan qabnaa dadka kuma xidhno lacag kow, kuma xidhno qabyaalad.
sax.
Waxaan ku xidhnaa qofka karti, aqoon iyo rabitaan qofeed inuu
Laakiin xogaye, aan ku weydiiyo, xildhibaankii adiga kaa sharaxnaa wuxuu qabaa in xoolo iyo xoog iyo cidba aad wato qofkaasi idaan aqbalayn. Maxaad ku isaga ila xildhibaanku waa xisbigiinii, Maxaad ku aadee doodiisa ka jawaabaysa?
Taasi xisbiga ma aha kuleeyahy, waa qofka musharaxaay. Cabdirashiid oo la isdhegeysano, muhiimadda ugu weyn mataqaana musharaxa markuu soo sharaxo, babligu dadka dibadda joogaa qofka tallaabo u qaada lacag buu ka doonayaa. Doodiisu maaha musharaxiinta lacag baan xisbiga siinaynaa, lacag waa inuu haysta. Wuxuu u jeedaa waa inuu publicii ololuu gelayaa, xafiisyuu furayaa, warbaahintu ayuu sii daynaya.
Ku noqon doonaa
Marka doodiisu waa inuu isagu lacag haystaa, maaha inuu lacag xisbigii geynaya.
ardaydan
Runtii aad baan uga xumahay in political landscape-ka Somaliland aanu saaxiibkii fahansanayn. Luul Xasan Mataan waa xisbiyahan ka tirsan xisbiga Kulmiye ilaa imika ka tirsan. Sida imika inoo sheegaysay, musharaxiin dhammaaday xisbigayga gudihiisa iyo murashaxiin aanu gudbinay oo xidhmay horta ma jirto. Lafgeedaad ka haysan. Luul, aad ugu mahadsan tahay. Meelo aanay waxba ka jirin propagandada runtii waa waxyaabaad ku jabteen bay ka mid tahay. Aan ku soo noqdo.
Aynu mawduuca galno.
Aan ku soo yar noqdo.
Aynu mawduuca galno.
Murashaxa xisbigu xulanayo waxaa jira shuruuc dhan iyo criteria dhan oo si heer qaran ah qarankoo dhan xisbi dhan loo qaybiyey. Waxaa iga muuqata halkaa inaanu saaxiibka Yunis aanu ogeynba xisbigooda documentationka loo qaybiyey ee commissionku geeyey iyo wakiilada xisbigooda u matala cidday la shaqaynayaan, xataa requirementka looga baahan yahay xisbi kasta waa loo gudbiyey. Sidii maanta ka muuqatay masxaafeedka ay qabanayaan qolada xisbiga Wadani, waxay sheegayaan guddidii ay sameynayaan. Anigu finally waanu sameynay dadkii kala xulista oo dhammaystiran, qabanqaabadeedii iyo xulistoodii iyo kriteriyahoogii iyo qof walba form baa la siiyey. Axmed baa fadhi markhaati ka ah, justification uma hayo. Axmed waa la soo xisbiga loo diiday, taa kadaba tegi kari maayo. Waa muwaadin xisbiyada kalena xaq u leh, xisbiyada kalena xaq u leh. Waxaan platformka xisbiyada u furanay xisbiyada waxaan u furanay in qofku hadduu xisbigan jaanis u waayo ka kale iska sharci karo.
May ku noqon mayno mar kale, laakiin
Dumarka oo kale waa awood aan la dafiri karin. Waanu aaminsannahay siyaasad ahaan, xisbi ahaan in kooto loo helo. Waanu aaminsannahay inay platform isku dhisaan.
Waa hagaag, waa hagaag. Waxaan siinayaa
Ii kaadi in aan ku soo koobo
Horta
Waxa aad inoo dhegaysanaysay
maymaan galo janiskaga dee timekaga dee hala siiyo.
ha ardayda waan u soo noqonayaa laba jeer.
Waanu aaminsannahay in la dhiso platformyo communitygu maaha dumar oo keliya taa. Labor organizationka waa la sameeyaa, sharci yaqaanada waa la sameeyaa, communityada saa in loo soo dhiso. Waxaanu kaga baxaynaa nidaamkan dadku ka caban qabiiliga. Dumarkoo kale hadday foorma soo samaystaan waa awood xooga, way soo saari kareen, they have right bay leeyihiin.
ii kaadi.
Aad baad mahadsantihin.
Waay, adoo soo gaabay waqtigu hayaa Doctor Axmed been
way horta annaga xisbi waa soo koobaya.
Musharaxa kugu xigana u dhiib Mustafa
musharax.
Annaga xisbi ahaan horta xisbiga iyagu waa xisbiga ilaa imika haweenkii doorkii ay lahaayeen siiyey.
Khaliilna u soo dhiibna, ardaydan u gudbinayna.
Iminka tusaale ahaan golaha deegaanka oo kale sideed dumara nooga tartamaya, baarlamaankan waxa noo tartamaya toddoba. Annagu xisbi ahaan waa mar walba garab baanu siinaynaa, hadday tahay dhalinyartii dalka oo dhan, hadday tahay dhalinyartii iyo hadday tahay maxay ahaydeen iyo haweenkaba. Nasiib darrada taale waxa weeyaan xisbiga Kulmiye maanta wataa muuqata halka. Weliba waxaa kaloo muuqata in xisbiga Kulmiye musharaxiin badan soo dareeriyey, waa annaga xisbiga iyaga xitaa qaar yimaadeen. Waxaa markaa meesha taale waxa weeyaan horta platformka xisbi ahaan u yaalla dee iyaga u taala, laakiin xisbiga waxa taale weeyaan in shuruucaha iyo xeerka aynu isku raacno, qof walba sidiisa loogu fuliyo.
Aad baad mahadsan tahay.
Inantaas u horeysaa waxay inaga weydiisay wax qabyaaladda. Qabyaaladda lafteeda adeer waxa weeyaan adu waad yar tahay weli. Example baad u qaadanaysaa Luul halka iminka maraysa iyo cabashadeeda. Tan unbaad adu diraasadda ka samaynaysa labadiga jaamacadda dhigtee. De, waxaa layna yidhaha innagu waxaynu nahay mujtamac dukuuri baa la yidhaahdaa. Mujtamac dukuuri yacni waxa weeye awoodda raggaa leh, ama xagga islaamka ha ka socoto ama dee dhaqankeennaba ha ka socotee, mujtamac dukuuri baynu nahay oo ninkuunbaa taliya. Ha taliya ee waxa weeyaan adigu markaad gaadhay intaa Luul Xasan Mataan intaad iminka siyaasadda gasho, waayo qofku markuu yaryahay inuu siyaasadda galo horta maba jecli runtii oo kugulama talinayo. Waa inuu shaqo soo bilaabaa, waa inuu kor u socdaa, agaasime yar maxay maxay, isagoo 30 jir ah wasiir laga dhigayaayo u ka dhacayaayo, dabeetana shaqaba ninkii maya waa bilcamal uu warwareegaya.
Waayo adigoo inoo soo koobaya,
Waay doctore.
Soo koobay.
Mustafa Khaliilna wuu ina dhegeysanaya goorahan.
Inanta kale waxay yana tidhi gabadhu unbay iyana ku saabsaneedoo gabadha dhaxdintaa iyo waxaasoo kale ah.
Mustafa
Mujtamaca dukuuriga ahi ama dhaxdin ahaw ama tii kale ahaw oo dhaqan ahaw, waa isla halkii unoo gabadhi waa gabadhu oo meelunbuu ka wada taagan yahay. Inantaa kale waxay tidhi qofkii aqoontiisa leh ee soconaya miyaanay xisbiyadu qaadanayn? Cabdikariin Mooge miyaanu daraato socsoconunu saddexda xusbi ma marin? Soo Cabdikariin Axmed Mooge mu hayn? Saddexda xusbi waa kii maray. Waa good example weeye ninkaasi. Isaga wixii hooseeya Allahu yaclam, Wixii doona hawa hooseeyaan isaga, laakiin innaga wuxuu inagu yidhi anuu qabyaalad ma doonayo. Reerkoodiina wuu ka soo baxay, UCID buu tegey, kanuu tegey, Kulmiyuu tegey. Weliba xusbigu priority-ga ugu weyn siinayay islahaayeen aad iska sharaxdi wuxuu ahaa Kulmiye, oo malaha aduu tribally waxoogaa ka yara janjeera ninka guddoomiyaha ka iyo waxaa markuu eego iyuu is yidhi kuwan kuu dhow hagelina, kaa fog gal. Kulmiyana oodu ka soo rogtay oo dee ma wata reerkii ninkii. Sidan dee aynu kuleena anu aan idin leeyahay waa runay, haddana aynu ka yar boodsanahay ninkaan reerka wadan xusbigu ma qaadanayo.
Waay, horta iga raalli ahaada dhammaan ardayda fadhida, intooda ugu faraha badan waa ardaydeydii. Axsaabtu waxay ugu cararayaan qabaa'iladan iyo waxaan subscription xubna amal ah. Xisbi garan karaa inta reero ku jirtu garan karaa, laakiin xisbi garan karaa inta qof ee taageersan marka laga tago codadkana waa oo ID card siiyey oo garan kara burcaynta uu ku leeyahay inta xubnood ee taageersan xisbiga ma jirto marka laga tago reer mooyaane. Marka ta ku kalifaysaa in axsaabtii ilin jiritaankoodiiba iyaga laftooda existenkoodii waxay ku xidhan tahay reerihii bay ku xidhan tahay. Markaa kolley wax badan baa inoo soo kordhaya, wax badanna horumar fara badan wuu jiraa, ka dayran mayno, falilahi alxamd.
Aad baad mahadsantahay. Waayo, aad baad mahadsantahay.
Khaladaadka jirana way saxaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan siinayaa ardayda jaamacaddaan siinaya idigoo su'aal qof walba uu su'aal kusoo koobi doono maadaama waqtiga ha waqtiguna uu inagu kooban yahay.
Cidda uu weydiinayana sheegaya maadaama waqti badan inoo fadhido.
Dadka la haybsoocaa maxay xisbiyada halka ugu sarreeya ay ka noqon waaye? Waa mid u baahan in la xaliyo, waa mid u baahan inuu Kulmiye si scientific iga jawaabo. Wadani baan qabaa inuu iga jawaabo, Ucidna waan qabaa. Waxaan codsanayaa idinkoon ka bixin ina fadlan iga jawaabdaan.
Aad baad mahadsantahay. Waan is wada raacinayaa su'aalaha maadaama waqtigaan haysana aad u kooban yahay.
Abta dhinaca musharaxiintana kelmad baan dhahaya.
Laakiin adigoo su'aal maadaama waqtigu kooban yahay, hal su'aal inaad weydiiso.
Su'aalna waan ku dambaysiinaya. Marka Asxaabta waxaan uga dardaarmayaa, musharaxiin baad qof walba liis buu soo gudbinaya, wuxuu dhahayaa heerkaasaan matelaya, laakiin waxaan nagu dardaarmayaa oo dardaaran weeye, waa ardaynimo ah, nin walba waa inuu ruulka maraa, processka istaraatiijiyadda aad dhigateen xisbi ahaan inaad marisaan educationka ugu horeyso, waayo qofku hadduu education lahayn khaladkiisaa badan, waa iska garanaysaa, errorkiisaa badan. Aan u soo noqdo su-aasha, waxaan weydiinayaa jadwalkii bahalkii jadwalkii maxaad u soo gudbin weydeen haddaad tihiin asxaabtii qaranka?
Musharaxiinta
Marka waxaan weydiinayaa xisbiyada selection criteria-da ay xisbiyadu samaysteen iyo taa odayaashu ay samaysteen, midkeebuu qofka murashaxu uu waafaqaya oo uu qaabilaya oo uu raacaya?
Raacaya. Aad baad mahadsan.
Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay, waxaa jira article uu leeyahay macalin ka mid a macallimiinta suugaanta dhiga ee waddanka. Wuxuu idhaa articlekaasi, qofku haddii uu qofnimadiisa ku meel maro, reerkiisu isaga ayaa u baahday isaga, laakiin qofku hadduu qofnimadiisii wax ku waayo, qofku isagaa odhanaya reer hebel baanahay. Markaa xisbi ahaan ma qof kastoo reernimi shaqsinimadiisii wax ku waayey oo meel ku weri waayey oo ku hungoobay ayaa idiin imanaya? Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa murashaxiinta. Murashax Axmed Cabdi Ibraahim wuxuu inoo sheegay inuu xisbiga Kulmiye ka soo cararay oo u yimid xisbiga Wadani, isagoo ay ku riixayaan odayaashiisu. Markaa murashaxiin xisbiyadii lahaa reeraha waanu ka madax bannaannahay oo selection criterion samaysanay iyo murashaxiintan inala jooga, iyaga laftirkooga miyaanay isku jawaabin? Markuu murashaxii leeyahay reerkayga igu qasbay inaan xisbigaasi galo, miyaanay iyagu isku jawaabin?
Waa hagaag.
Su-aasha markaa weydiinaya murashaxu waxa weeyaan, reerka iyo xisbiga keebaad baahi weyn u qabtaa?
Waayahay, iigu dhib.
Su-aasha guud aan weydiinaya waxa weeyaan, ma jirtaa istiraatiijiyad guud oo aynu ku waajahayno qofkaas soo baxaya, gaar ahaan xukuumaddan weydiinaya oo dee maanta inoo haysa xukunkii inoo haysa?
Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, oon maanta arkay xisbiyadan la doonaya inay xaliyaan, tusaale ahaan reer baan ka soo jeedaa, reerkaan ka soo jeeday maanta laba xisbi bay kala marayaan. Maxay saddexda xisbinta iskugu yimaadaan haddii xisbi uu reer qaatay, reerkan kale loo celi waayo qofkay wataan? Xisbiyada laftigooda waxaad moodaa inay yihiin kuwii reeraha isku garaacayay. Haddii aan anugu wadan iska sharaxay oo in adeerkay Kulmiyo tagay, waa in la celiyaa ninkay in adeerkay Kulmiyo ah ama aniga lasii qabta marka hore. Waa maxay sababta ay xisbiyadu ay reeraha iskugu dhex daawanayaan?
Waa hagaag. Siciid baan ku horreysinaya su'aalaha, saasaynu wada doonaa.
Weli waxaynu ku jirnaa qaabkii reeraha, waynu ku jirnaa iyaanaan diidin, laakiin qaabka aan uga bixi lahayn waxaan leeyahay inantii imika na weydiisay su-aalaha, waxaan anagu ka duulaa mar walba waar geedi socod baan ku jirnaa. Waxaynu ku xisaabtanno 10-ka sannadood soo socda. Anigu waxaan rabaa carruurta maanta aan jaamacadda u dhigayo inaan baro after 10 years halkii gaari lahaayeen, kuwaas inay bedelaan kuwan imika jooga. Hore aynu u soconnaaye, yaa inaan joojinayne, hore aan usii wadna baan leeyahay.
Waa hagaag.
Waa hagaag, su-aalihii ardaydu ay weydiinaysay aynu ka jawaabno.
Su'aalahaynu ku jawaabaha.
Xisbiyada inta badan ay ku socdeen iyo musharaxiintaba adigaa gacanta ku haya.
Su-aasha koowaad ah caqabadaha inta faraha badan ee xusbiyada haysta.
Haddaynu mar walba dadka akademiga dibadda ka joogaan oo xisbiyada ay ka maqnaadaan oo platformska doodaha ay ka maqnaadaan oo jaamacadaha ay dhiganayaan debateskooga kaga geli waayaan arrimaha siyaasiga ee dalkooga, jaamacaddu hadday qabanqaaban weydo marleyba horta qaybtaas way maqantay. Kullama dadku aamusaanna waxay imanaysaa inay dadku aqbalsan yihiin xaaladday ka cabanayaan. Taa waxaan doonaya inaan idinku adkeeyo fikrada aaminsan tihiin inaydu si public oo xor ah u asaskaraysaan, debates fara badan aad ka qayb qaataan. Arrinta walaalkay weydiiye beelaha laga tirada badan yahay, anu ma idhahdo beelaha laga tirada badan yahay, Somaliland bay ka mid yihiin. Xisbiga Kulmiye waxa uga sharaxan sidii siyaasadda xisbiga Kulmiye barnaamijkiisu ahaa, kootaan ugu talagalay in lagu siiyo baarlamaanka objection ka sameeyey. Hadda saddex waxaa noo sharaxan Boorama way ka sharaxan yihiin, Burco waanu ka qaadan doonaa, Hargeysa waanu ka qaadan. Dee dabcan intii kootada xisbiga weliba dekreete madaxweyne kusoo baxday in xisbiyadu qof gobol qof ka sharaxaan, taasi waa inta kaga baxaya. Taa processka of candidate-ka loo qaato ama nidaamka loo qaato xulashada musharaxa waxaa ka bilaabataa ay ku salaysan tahay shuruucda dalka. Xeer number 41 baa qeexaya habraaca, waxaa qeexaya komishinka doorashooyinka. Annaguna waxaan marinaa siyaasadda guud iyo qorshaha xisbiga u yaala qofku inuu waafaqsan yahay nidaamka dalka ka jira. Lagama tegi karayo context ama xaaladan marxiga ah ay reeraha iyo qabailka ku leeyihiin siyaasadda.
Waa hagaag.
Jadwalka komishinka doorashooyinkuna way qaybiyeen. Xisbi xisbi walba waad tegi kartaan, waad ka qaadan kartaan waxa qofka looga baahan murashaxa. Haddaan ku yar noqdo dhaqanka, su-aal way fara badan waana khuseeyeen.
Way fara badnaan, laakiin waqtiga ayaynaan ka Guud maraya.
Waan yar koobaya si kooban. Dhaqanku say kusoo xulaan dhaqanku say kusoo xulaan midnimada awoodda gudaha bulshaduna hadday maqan tahay oo idaan idinkiisu soo abaabulin oo saameyn aydaan ku yeelan inaad challenge ama caqabad ku noqon kartaan, dhibtana wayna haysanaysaa.
Laga yaabaa inuu ka jawaabi
Waxaa loo baahan yahay dhibaatada aan xisbiyada un la saarin iyo systemka in dadka laftooda ay qayb leeyihiin.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdixakiin.
Shakhsiyadda qofku way ka duwan tahay. Annagu waxaan xukunnaa qofka aqoontiisa, kartidiisa iyo diintiisa, akhlaaqiyaadkiisa iyo qofku inuu yahay qof lagu aamini karayo ummaddii.
Waa hagaag, waan kaa gudbayaa maadaama waqtigiinu hayo, maadaama waqtiga waa kaa gudbayaa.
kaan baan ku gabagabeynaya Fadlan iyo raali noqo. Dimuqraasiga iyo cultureku saameyn bay isku leeyihin, saameyn bay nagu leeyihin. Waxaan u baahanay inaynu u samirno oo maalin walba meel baynu riixaynaa. Shalay odayaalbaa awoodda la saaray waxay keenaan, maantana commissionka wuxuu soo saaray nidaamkii xeeraac iyo habraaci la raacayay. Maalin meel baynu marinayna. Taana waxaan leeyahay loo samro.
Waaye musharaxiinta waxaan ku horreysinaya Axmed San xisbiyada marka.
adkeysiga loo
Masalada ama adaa geeyey reer ma adaa soo rarayna, arrintaasi waxa weeye bulshada iyo taageerayaashaydu ma aha oo keliya cid gaara. Magac haddii dee loo samaynayo gaara waa gaar, laakiin taageerayaashaydu iyo platformkii iyo hawshii aan rabay ee ahayd musharaxnimada halkaa maysan iiga suuro gelin, laakiin meel kale oo qiimo leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo dadnimo leh oo qiyam toosan leh oo dowladnimo leh oo wadaniyad leba iiga suuro gashay. Waananu aniga iyo taageerayaashayduba ku khasbannahay, waanu ku khasbannahay. Maxaa Universal baa hadda ku jira oo ardaydiina qiimaha laha ku jirta oo kuwayga jaamacadaha ku jira oo dhallinyarada qaaliga caawa aynu wada joognaa ku jirta.
Marka xisbiga Kulmiye, waad maqlaysay in asxaabtu iyo mas-uuliyiinta ka socda, maxaa kaa eriya xisbigii Kulmiye?
Kiisa xisbigii Kulmiye maalin baa cid baa dalka u talisa and that's it.
Dadka la haybsooco ayaa ugu horreeyey. Dadka la haybsooco horta niyo waxa weeyaan in ummaddunbay ka mid yihiin Somaliland. Kuwa xusbiyada furtay laftoodu ee dee madaxweyneyaasha u taagani iyagunbay la mid yihiin iyaga laftoodu. Hadday horta anugu niyo dadku waxay yidhahaan waa la haybsooxa, cid cadaadiso oo gacanta ula tagtaana ma jirto, laakiin iyaga laftoodu intay dadaal sameeyaan, ee imika ninka Barkhad la yidhaayo kale waabu dhadhow yahay, nin xusbi furta oo dabeetana in la cadaadiyey iyo in xusbiga loo diiday iyo waxaan oo kale la arkaa. Marka iyaga laftooda dadaal badan baan fali lahaa, waanay sharaxan yihiin sida la sheegay. Shuruudaha odayada iyo shuruudaha xusbiyadu siday isku waafaqayaan baa iyana inan ina weydiiyey. Taasi waxa weeyaan laba shuruudood oo kala jaadoo midna waa dhaqan oo waa tan odayada oo waa tan dimuqraadiyadeenu ku dhisantahay salka ku hayso, anuu sidaan u arko. Ta kalena waa shuruudaha xusbiyada, midna waa shuruudaha dowladda. Saddexdaba ninku wuu marayaa, saddexda shuruudoodba wuu marayaa. Markaa tareerka ka timaadee dhaqanka ee odayadii iyo wixii isku soo raacaan inankii kale madarka ina lagaa reebo, waxaad tegaysaa xusbigii, xusbigiina shuruuduu leeyahay, isagana tiisii waad dhammaystiraysaa.
Xisbiyaduna inay inooga jawaabaan way inoo harsan tahay.
Xusbiyada haya aniyo Yunis isku xusbi baa noo, waanu isu daynay, isagaan u daaye, waanu isugnaye. Tii haddana dowladdaa hadhay ee lacagta la shubayay dee dowla ta ugu muhiimsanahayd, tiina wuu marayaa qofku, intaasoo jaranjaro wuu marayaa.
Waa hagaag.
Ninka musharaxa.
Ucid baynu dhiibaynaa marka.
Horta su-aalaha haddii aan u imaado taas beelaha la haybsoco, annaga xisbi ahaan intii loogu talagalay ee xisbiyadu isla qaateen Waanu sharaxaynaa gobolka Maroodijeex oo kale golaha deegaankaanu siinay, Togdheer oo kale wakiiladii baanu siinay. Wixii markaa tartanka siday ugu soo baxaan iyo doorkay ka qaataan waanaanu kala shaqaynaynaa. Gobolladoo dhanna intii loogu talagalay waanu ka siinay. Ta kale, ta kolley horta jadwalka sidaas Cabdixakiin sheegay, waa commissionku way keeneen oo xarumaha xisbiyada waa laga helayaa. Marka wixii looga baahdo uu helaya qofkii u baahdaa.
Waa hagaag. Insha Allah.
Shuruudahana waxaa jira shuruudo ay xisbi kasta gooni u ah. Annagoo kale shuruud gooni noo ah baa jirta. Xisbi walba markaa shuruudaha uu ku xidhayo xildhibaankiisii ee u baahnaa uu bulshada hor keenayo ayaa markaa isagu ku qanciyo. Iyo tii qaran, su-aasha kale waxay ahayd odayaasha.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Markaan usoo noqdo.
Waxaan u daynaa Yunis maadaama waqtigu nagu koobay Yunis.
Waxaan jeclahay ta gabooyaha, beelaha gabooyena inaan taageediyo. Fiinka guud ee xisbiga ayaa nin gabooye ah, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Guddoomiyaha haweenka garabka heer qaran waa inan gabooye ah. Guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka gobolka waa gabooye. Musharaxa gobolka Maroodi Jeex waa gabooye. Dee umalayn maayo horta wadani gabooye waxaan siinay in cid siisay inankaa su-aashiisa. Marka laga hadlayo xeerarka sidaa uu sheegay walaalkii xogeeyaha ciyaaraha ee wada UCID, xisbi walba wuxuu leeyahay xeer hoosaad hoose oo uu kriteeriyada kusoo xulo. Marka anigu waxaan qabaa un aan isleeyahay midna xisbiyada ka khaldantay, midna shacbigay ka khaldantay. Marka xaqiiqda laga hadlayo, inta ugu badanna shacbigay ka khaldan tahayoo xisbiyada cod bay doonayeen dad dabeetana oo qabaayilka waa loo baahan yahay. Marka xaqiiqda laga hadlayo indhaha la iska luun, waayo xisbigu qolof maran ma noqonayo. Waxaa loo baahan yahay reerkii oo qabaayilkii iyo deegaanadii. Marka haddiinan dadkeena wanaagsan aynan imaan sidaa profesorku sheegay, fagaarayaashii xisbiyada dad xunxun baa kuu talinaya.
Waa hagaag Yunis, waxaan ku weydiinayaa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena maadaama aynu soo xidhanno. Xisbiyadaan weydiinaya, haddii musharaxii reernimo lagu keeno xisbigii oo reernimo lagu doorto, maxay bulshadu ka filaysaa dhexdhexaadnimada musharaxaasi ama markuu xildhibaan noqdo siduu bulshadii ugu dhexdhexaad ugu noqonay? Ila reer baaba keenay oo soo doortay.
Horta dadku reeruhu deegaanay ka soo jeedaan, constituency-goodii bay ayay matelayaan. Qabaayilku deegaanay ka soo jeedaan. Kowdhi xisbiyadu, madaxda xisbiyadu deegaaniyo reeray ka soo jeedaan, madaxweynuhu reer buu ka soo jeedaa. Taa qiimuhu taa ma aha. Qiimuhu waxa weeye qofkan meesha la keenay siduu yahay. Marka qiimee adigu iyo adaa xisbigii shaandhadii hayee, waa walaxdii ku jirta isagu shaandhadee, huf oo haadi oo eego qofkan qof ummadda u tegi karo, ummadda wax u qaban kara ma yahay.
Waa hagaag, iigu dhib su-aashaasi aan weydiiyey Yunis oon Cabdixakiinna weydiinay, saasaynu kusoo xidhi doonaa barnaamijka.
Xildhibaanku sidiisaba dee waa qof ka yimid bulsho, bulshaduna waa deegaan, deegaankuna jees jeeskaa loo yaallo. Xildhibaanka imanaya ee xisbiga imanaya horta waa xildhibaanka odayaashu keeneen, laakiin xisbigu kriteeriyada isagu uu ku xulanayo waxay u taallaa xisbiga, oo isagoo odayaashii kuu keeneen, odayaashii kuguma qasbayaan inaad adigu markaa kii uu isagu kuu keena aad usoo saarto.
Waa hagaag.
Waa inaad usoo saarto xildhibaan bulshadii wax u qabanaya.
Waa hagaag, Waa hagaag. Cabdixakiin, soo koobay.
Su-aasha haddaan kusoo dhawaado, marxaladuhu way kala duwan yihiin. Xaaladda xusbiga ee arrimaha deegaanka lagu keenayo ama qabiilka ama nidaamka odayaashu ku imanayo waa process jiro oo dee saameyn bay nagu wada leedahay, inaynu indhaha ka qarsano maaha. Laakiin waxaa ku xigta xisbigu muxuu aaminsan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay shuruudaha xisbiga ee ka mid a qofku markuu murashaxa markuu xisbinimada ka gudbo ama uu baarlamaankii tago inuu yahay wakiil shacab oo u dhexeeya dhammaan shacabka reer Somaliland. Waa adeega shacab, waa aroogga shacabka u shaqaynayaan. Marka taasi waxay imanaysaa oo annaga siyaasadda naga bilaabaysa tahay inaanu deegaankiisa gaara u shaqayn, laakiin dhaartaa mas-uuliyadda uu qaadayo inuu u shaqaynayo qaranka Somaliland.
Waa hagaag. Aad baad mahadsantay Cabdixakiin.
Aad mahadsantahay.
Xaalku muxuu yahay, Luul Xasan Matan? Xaalku muxuu yahay?
Xalka horta Ilaahay baa haya, Ilaahay ha inoo dooro wax khayr leh. Anagu horta anu dumarka Somaliland oo dhan baan matalaya. Annaga caqabado badan baa naga hor yimiday. Caqabadihii waxay ahaayeen dumarkii inay odayaashiina diidaan, xisbigiina diido, oday hablihiina dina diidaan. Waa caqabadii naga soo hortimiday. Waxa weeyaan marka xalku waxa weeyaan, anigu waxaan rabaa ciddii wax qabanaysa ee dadka wax u taraysa in la sii daayo. Hadday dumarku hablaha soo saarayaan, Dee inaan rag haddaynu dumarku iska seexdaan iyo idin soo saaray xagina idin saari mayso.
Wah,
Waxaan u baahanay inaan samaysano yaa research center aynu leeyahay, waddanku leeyahay, oo maalin walba baadha bal waxaanay halkay marayaanoo bal doorashada dambe soo socota tani wixii ka qaldamay iyo wixii meel lasii dhigo oo loo sii hagaajiyo, xitaa la sameeyo in la yidhaahdo goormaa la samayn karaa qofka musharaxa ah, maxaa lagu eegi karaya. Marka research centerkaasi ayaan odhan layaa hala sameeyo.
Halkaan ugu arkaa waxa weeyaan, war qof kastaa darajadu joogo mas'uuliyaddiisa ha ka soo baxo.
Aad baad mahadsan.
Qarankana ha u tiro.
Xalku muxuu yahay? One minute.
Xalku ugu habboonay dee horta xalku waxa weeye recommendations badan buu noqonayaa. Number one, researchkan oo la sameeya waa qodob muhiim wey. Jaamacadaha iyo TV-yada iyo bulshada oo isku xidhanto oo arrintan oo kale la wadaana waa arrin lagama maarmaana oo problemiska weliba qaar kale oo badan la sii, laakiin muhiimadda aynu u baahannahay waxa weeye sidaa Mustafa sheegay, mas'uuliyiinta oo dhan.
Aad baad Mahadsanid. Aan kusoo gabagabaya xildhibaanka, xalku muxuu yahay, musharax?
Wallaahi markaan soo gaabiyo in aada u soo koobo, weliba xalka anu waxaan u arkaa inay ka mas'uul tahay ummaddu. Ummaddu markay doorato dowladdii ka saari lahayd, sida profesorku sheegay, waxa weeyaan waxani waa wasiiladaynu ku gaadhayno dimuqraadiyaddii rasmiga ahayd. Qabiilkeenanu imika walaaqanaynaa, dabeetana ka bixideedu waxa weeye dowladdu inay inoo samayso oo 15-kaa sannadood ee uu sheegay profesorku aynu kaga baxno, aynu ku gaadhno tii rasmiga ahayd ee xaafadaha laga
Aad iyo aad. Waa hagaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan marti sharafta iyo weliba mas'uuliyiinta xisbiyada kala duwan iyo ardayda jaamacadda New Generation magaalada Hargeysa. Intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena caawa falanqaynta toddobaadka oo ku saabsanaa habka xulista musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Nuure Maxamed Nuur. Barnaamijkan mid lamid aad ku kulmi doona waxaad iga tegana. Salaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.